Jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, ayaa xaflad ballaaran ku qabtay wadankaasi Finland, taasi oo ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada 17aad ee kasoo wareegtay xilligii dhidabada loo aasay maamul goboleedka Puntland sanadii 1998-dii 1dii Agost, iyadoo halkaasi ay kusoo bandhigeen fantastigyo iyo weliba khudbado kala duwan oo dhammaanba dul hehaabaysay muhiimadda ay lahayd sameynta maamul goboleedkaasi Puntland iyo weliba waxyaabihii laga soo maray. Maxamed Bashiir ayaa warkan nooga soo diray wadankaasi.
Xafladani waxaa soo qaban qaabiyey dalladda ururada Puntland ee waddanka Finland, iyagoo u dabaaldegaya munaasabadda 17aad ee aas-aaskii dowlad goboleedka Puntland ka soo wareegatay muddo 17 sano ah. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida Finland, culimaa udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada. Sidoo kale xafladdaasi waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka guud ee Skandinavianka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Maxamed Cabdi Baydhabo, iyo sidoo kale wakiilka dowladda Puntland ee Finland, Cabdifitaax Cabdulaahi Jaamac Janagale. Guud ahaan warbixintaasi oo dhammaystiranna waxay u dhacaysaa sida tan.
Aad baan idinku mahadinayaa inay ii yeedheen caawa, inaad caawa i yeedheen si aan uga qayb gala xafladan qiimaha badan leh ee ah sanad guuradii 17aad, sanad guuradii 17aad ee dowladda Puntland. Marka Ilaahay sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaya in barwaaqo iyo bashbasha kulligii ku gaadhaan, Puntland iyo Soomaaliyana ay hore u madho. Waad mahadsantihiin.
Waa idiin salaamaya marka hore. Marka xigana waxaan idinku mahad celinayaa xafladdan maanta aad nagala soo qayb gasheen, aan ugu talagalnay sanad guuradii asaaskii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay sanad guurada ka sokow in maanta aan fursad u helnay xafladdeena aynu ku qabsanno xarun aynu annaga leenahay Soomaali ahaan, meel annagaana leenahay oo aan xil u nahay inaan maanta aanu fursada helnay. Marka aadaan u faraxsanahay, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa waqti fiican aad ku qaadataan halkan. Xaruntan waa xarun Soomaalidu waddanka degan ay leedahay weeye.
Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo, Puntland maxay u taagan tahay? Waxaa fiican inaan kaa fahno. Puntland waxay u taagan tahay Soomaalinimo. Sidaad ka war haysaa, inkastoo dad badan ay diidaan, dowladda federaalka ee maanta lagu naalooday waxaa ka dambaysay dowladda Puntland ayaa ka dambaysay. Marka runtii waxaan u oranayaa ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku gaara maaragtay barwaaqo, bashbash.
Barakaatuhu. Marka hore waxaan doonayaa inaan mahad gaara u celiyo gabdhaha jaaliyadda reer Puntland ee Finland iyo guddigii howshaan soo qabanqaabiyey iyo sidoo kale dalada ururada Puntland ee Finland. Macaan nabad baa leh oo naruuro samaa leh. Dowladda Puntland ee Soomaaliya 17kii sano ay jirtay iyo 7dii sanadood ee ka horreeyey ee la oran jiray North Eastern Soomaaliya, intuu burbur ka dhacay, jiritaankeedu wuxuu ku salaysnaa oo lafdhabar u ahaa waa nabad. Eebbe ka sokow, waxaa nabadaas mahaddeeda leh qurba joogta reer Puntland oo inagu ka midna.
Waxaan ku hadlayaa magaca gaanka. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladii 17aad ee sanad guurada kasoo wareegta aasaaskii Puntland. Mar labaad waxaa idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Puntlandna ha noolaato, Soomaalina ha israacdo.
Haddaan nahay ururka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, anigoo ku hadlaya magacoodii, waan idin hambalyaynayaa dhammaan. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Waxaan jiifiyada ka fiirsanay 1600 oo qofood oo doonta ka soo degtay Yaman ka soo baxay, magaalada Boosaasaa lagu soo dhaweeyey. Qof walba waxaa la siiyey joolay iyo qardin iyo rogo, cuntadoodiina halkaasaa lagu diyaarshay iyo biyahoodii. Isla markaasna shacabka Boosaaso oo Puntland cid aan ahayn oo gacan la geysta ma jiraan, iyagaa afkooda ku sheegaya. Waa nasiib ay yeesheen, sidaasayna ku mudan yihiin hambalyo iyo bogaadin.
Dhammaan dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya, Jubbaland dowladeeda, dowladaha federaalka ee hadda soo hor socdo iyo inay horumar badan sameeyaan. Waxaasoo dhan waxaa kasii wanaagsan runtii magac Soomaaliyeed. Waxaa kaloo.
Wanaagga iyo sharafta dumarka reer Puntland caanka ay ku yihiin ee lagu yaqaano.
Waxaa maanta farxad ii ah federaalkii oo dowladda Puntland ay ku dhawaaqday kahor in qof kastaba gobolkiisa mise meeshuu ka imaaday inuu xor u yahay uu hagaajisan karo. Anigii baa la ah federaal. Maanta farxad weyn bay ii tahay ummadda meeshaan fadhisana muujinaysa aniga inaan federaal ahay. Soo federaalkan waan taageersan.
Maxamed Bashiir oo Maxameda, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Helsinki, Finland.